Etoobiya way riyoonaysaa, waa riyo maalmeed baan leenahay. Etoobiyay baanu leenahay, Etoobiyay annaga waadna taqaanaa. Waxaanu nahay dhashii Axmed Gurey baanu nahay, dhashii Axmed Gurey baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed iska daa, koobiya baanaan kaaga dareen baddaa Soomaaliyeed, taakana kuma soo xadgudbi kartid, waa xaaraan wey. Waa in maamulkaa Somaliland, gaar ahaan Musabix ninkaa meesha fadhiya, waa in ummadda Soomaliyeed waa in la xisaabtataa wey. Waa in beledkeennu iib maaha, baradani xaraash maaha, baylaha maaha badaheennu, baali xoofta lagu qaato, buqcaddani bilaash maaha, boolidaaquu boobo.
Qaranjire, waxaad og tahay baryahan inay jirta xaalad kacsan oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya, kadib markii Etoobiya ay sheegtay in qayb ka mida badda Soomaaliya lagu wareejiyo oo ay sheegtay in heshiis la gashay Somaliland. Somaliland waxaan ognahay inay qayb ka tahay Soomaaliya. Arrintaas adiga sidee ku taabatay?
Runtii qof kastoo dameerlaho Soomaaliya dee dhiigu shidayo, arrinkan waa arrin runtii waa jariimad weyn weeye, waa khiyaanatul cudmaa weeye, waa qarannimadii, jiritaankii ummadda Soomaaliyeed baa lagu soo duulay. Heshiiskaasna waa xaaraan. Soomaaliya sida ognahay waa dal ka mida Qaramada Midoobay oo la aqoonsan yahay. Maamulka Somaliland ma saxiixi karo wax beel iyo qof iyo shakhsiyo uu saxiixi karo, baddana way ka weyn tahay maaha. Marka Etoobiya way riyoonaysaa, waa riyo maalmeed baan leenahay. Etoobiyay baanu leenahay, Etoobiyay annaga waadna taqaanaa. Waxaanu nahay dhashii Axmed Gurey baanu nahay, dhashii Axmed Gurey baanu nahay. Ummadda Soomaaliyeed iska daa, koobiya baanaan kaaga dareen baddaa Soomaaliyeed, taakana kuma soo xadgudbi kartid, waa xaaraan wey. Waa in maamulkaa Somaliland, gaar ahaan Musabix ninkaa meesha fadhiya, waa in ummadda Soomaaliyeed waa in la xisaabtataa wey, waa in la xisaabtama, waxaan looma dulqaadan karo.
Waxaad tahay abwaan. Ilaa hadda wax maanse oo aad ka tirsa ma jirtaa arrintaa hadda ka taagan Soomaaliya iyo Etoobiya?
Xaamaasaan ka tiriyay yaroo gaaban oo lalata "Beledkeennu iib maaha". Waxay tidhi: beledkeennu iib maaha, baradani xaraash maaha, baylaha maaha badaheennu, baali xoofta lagu qaato, buqcaddani bilaash maaha, boolidaaquu boobo. Bulsho yahay bayaankayga ku baraarug weedhayda, barbaartay kaboojiifka beelbeesha naga dhaafa, boholaha ninbaas jeexay. Bulsho yahay marbeeneeya Amxaarada badheedhkooda, baadigoobka cadowgiinna inuu baabah naga yeelay. Bulsho yahay isbiimeeya, bundiqiyo birtana qaata, bilaawiya magliga haabta, qarankiinna baal jooga.
Fariinta u dambaysa oo aad siinaysaa dhallinyarada ama shacabka Soomaaliyeed oo kaga tegaysaa maxay tahay?
War ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yar iyo weyn, cirool iyo carruur, dowladda Soomaaliyeed meel kasta, qof kasta muwaadina Soomaali, war difaaca dalka ha loo diyaar garoobo, war baddeenna ha la difaaco, war Soomaali waa mid, war qaybqaybtiyo qoysqoyska ha la iska ilaaliyo. Waad aragtaan Etoobiya Amxaaradeedii, Uraagadeedii, Tigreegeedii way wadataa, Etoobiyanimay aaminsan yihin. Innaguna reer hebel, jifa hebel baan iskala guraynaa oo iminkaaba qaar leeya Oran baanu noqonnay. War Soomaali waa mid, war dadka yaan la lugoyn, war Amxaari Oromo walaalaheen maaha. War ninka Xamar jooga, ka Baydhabo jooga, ka Garoowo jooga, ka Lughayo jooga, war intuu waa walaalo. War anigoo qaran arkaya qabiil dooran maayo iyo qoys dooran maayo. War waxa le war Soomaalimada laga shaqeeyo. War dalkan dadkeennii baa u soo dhintay, dhiiggii awowayaasheen baa maaragtay ku daatay. War dhaxalkii awowgan hala ilaaliyo. War qowlaysatada, afar jeeblaha, tuugga, khayr waddanka ha layska qabto. Dadka waqooyi waxaan leeyahay, war dad gobaad tihiin oo ay guni rifayso. Maamulka Somaliland dadkoodu waa gob, laakiin nidaamkaa ka xumaaday inaadeen.